يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسري، هل في ذلك قسم لذي حجر، ألم تر كيف فعل ربك بعاد، إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. Darsigu insha Allahu tacaala caawa waxaynu ka bilaabaynaa suurat lfajr. Xalay baan wax ka bilowna, laakiin iska bilow ba iska ahayd. Suuraddan iyadaahi waa suuradihii saanu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowr suuradood ay ka mid tahay uu Mucaad ibni Jabal amray inuu salaadaha ku tujiyo, khaasatan cisho oo kale, iyo inuu maaragtay dadka ku tujiyo ama qofka imaamka ah inuu ku tujiyo suuradaha dambe oo gaagaaban salaadaha uu tukanayo. Qofku markuu keligiis yahay wuxuu doona ku tukan karaa, laakiin dad markuu la tukanayo ama tujinayo inuu soo gaabiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam amray. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walfajri, walfajri, waxaan ku dhaartay subxi baan ku dhaartay. Saynu ognahay suuradahan dambe oo dhan ama suuradaha makigaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala intooda badan wuxuu ku bilaabay, khaasatan juskan damuu cama, Allah subxaanahu wa tacaala dhaar uu ku dhaaranayo makhluuqaadkiisa, imaa inuu sugaayo Allah subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo weynaantiisa Allah subxaanahu wa tacaala, ama in laysu soo saarayo uu sugaayo, ama dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diiday oo xaqiisa, yani xaqiisa siin waayey, inuu Allah subxaanahu wa tacaala uga digaayo. Markuu dhaarto Allah subxaanahu wa tacala suuraddan wuxuu ka hadli doonaa ummadayna ka horreeyey oo dunuub la yimi, dunuubta la yimaadeen awgeed lagu halaagay. Taasuna waa digis innaga laynu ka digaayo weeyaan. Waalfajri, subxi baan ku dhaartay, iyo walayaalin, habeennimo, habeenno cashrin 10 ah. Waalfajri, subaxdaasi waxaa lagu macneeyey inay iska subaxda caadigaa tahay. Waxaa kaloo lagu macneeyey subaxda yowmunaxar, waa maalinta acmaasha badan la sameeyo xajka, maalinta 10aad ee la sameeyo acmaasha badan la sameeyo, taasna waa lagu macnayey Ilahay subxaanahu wa tacala ku dhaartay. Walayaalin cashrin, habeeno 10a buu Allah subxaanahu wa tacala ku dhaartay. Waxaa lagu macneeyey 10ka habeena u horeeya ama 10ka maalmood u horeeya bisha loo yaqaan Dilxija, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay camal la sameeyaa ma jiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ka jecel yahay. Waxaa kaloo lagu macneeyey 10ka dambe bisha Ramadaanka, 10ka dambe bisha Ramadaanka oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegay waxaa ku jira habeen, siaan u tegi doonno Suurat lqadr, habeen ka khayr badan 83 sano iyo 4 bilood, yacni 1000 bilood habeen ka khayr badan. Labadaba waa lagu macneeyey. Wa shafci, wixii shafciya baan ku dhaartay, iyo walwatri, wixii keligiis ah. Yacni shafci waxaa ah oo lagu macnay iyadana Ilaahay subxaanahu wa tacala wax walbuu abuuray waxay u badan yihin micnaha inay laba laba yihiin, dhadig iyo lab inay yihiin, taana waa Allah subxaanahu wa tacala ku dhaartay. Walwatrna Ilaahay subxaanahu wa tacala isagaas ku dhaartay oo isagaa keligiisa. Xadiisuu nabiga calayh isalaatu wasalaam leeyahay wa huwa witrun yuxibu lwitra. Markuu nabigu ka hadlayay salaada witriga habeenka la tukado, Ilaahay waa keligiis wuxuuna jecel yahay salaada witrka loo yaqaano, Alla waa jecel yahay qofku inuu tukado, taasna waa lagu macneeyey. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yasri, habeenku markuu dhaqaaqoo socdo ayaan ku dhaartay, yani idaa yajri, markuu dhaqaaqo baan ku dhaartay. Waxaa kaloo lagu macneeyey habeenku marka uu wax walba kulansado. Waxaa kaloo lagu macneeyey habeenka Musdalifa loo yaqaano, marka laga soo dhaqaaqo oo maanta Carafa la taagnaa. Waa ogtan Carafa marka maalinta la taagan yahay maqribka marka gababku dhaca laga soo dhaqaaqa. Marka lasoo dhaqaaqo maqribka la tukan maayo, dadku waa kulanyo weye. Waxa la imaanaya meesha loo yaqaano Musdalifa baa la imaanaya, halkaasaa maqrib iyo cishaa lagu tukadaa. Habeenkaas baa la baryaa, waagu markuu baryo baa lasoo dhaqaaqaa, waana subaxda 10aad markay noqonayso dhagax tuurashada bilaabanaysa weeyaan. Maalinta 10aad u horeysa oo Musdalifa laga soo dhaqaaqo hal dhagax baa la tuurtaa oo toddobax ba lagu tuuraa, minaha saddexda caqabo waxaan leeyahay saddexda meelood wax lagu tuurto mid ka mida la tuurtaa. Marka habeenkaas jamcina waa la yihahdaa, taasa Alla subxaanahu wa tacaala ku dhaartay baa la yidhi. Ama habeenka guud ahaan markuu socdo iyo wax kasta hoos yimaada buu Alla subxaanahu wa tacaala ku dhaartay. Intaa markuu Alla sheegay, Alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi: hal fii dalika, arrinkaan soo sheegay ma ku sugan yahay dhexdiisa, Qasamun dhaar lidii xijrin, qof maskax leh, qof caqli leh, dhaar ma ugu sugan tahay? Waa nacam weeyaan. Qof weyn oo caqli leh oo wax kala garanaya dhaar loogu dhaarto weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo makhluuqaadkiisa waaweynaa ku dhaartay. Alam tara, miyaada arkayni, kayfa sidii facala uu yeelay rabbuka Rabbigaa bicaadin, qolada loo yaqaana reer Caad, Ilaahay siduu u galay miyaada arkaynin? Reer Caad waxay ahaayeen, sida aayadda ku xigta sheegi doonto, qolo aada iyo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey awood, yani ha noqoto jirkooda iyo dhismaha jirkooda ha noqoto, awooddooda kale ha noqoto. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu u diray Nabiyullaahi Huud ayaa loo diray. Markii loo dirayna way ku caasiyeen oo maaragtay way diideen. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka wuxuu usoo diray dabayl, yacni 7 habeen iyo 8 beri haysay. Arbacay ku bilaabatay ilaa arbacadii dambe. Biriixin sarsarin caatiya sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma fatara alqowma fiiha sarca. Ilahay subxana wataala markuu ka hadlay 7da habeen iyo 8da maalmood dabeel ku socotay, dabeel aada u qabow bay ahayd. Fatara alqowma fiiha sarca, wax kale ma arkaysid, dadkii oo gorof gorofsan ba arkaysa bis. Markay toddobada bir dhamaatay, toddobada habeen, dadkii oo meel walba gorofsan ba arkaysaa. Kaannahum acjaazu naklin khaawiya, waxaa moodaa geed timireed oo dhexda laga gooyey. Geedka marka jiridda laga gooyo, geedkuna meel doloshuu leeyahy, dhexda meel oo dhuux buu leeyahay. Marka waxaa moodaa meel walba waa gorofsanaya, jirid la gooyo meel walba taalla ayaa la moodaa. Alla subxana wataala fahal taraa lahu min baaqiya, war wax ma ka haysaa, wax ma ka hareen? Waa maya. Kulli Ilahay subxana wa tacala wuxuu usoo diray yani ciqaabkaas iyo cadaabkaas. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: alam tara kayfa, miyaadan arkaynin sida Alla subxaanahu wa tacaala facala rabbuka Rabbigaa ku sameeyey bicaadin, reerkii Caad la ohan jiray. Irama ahaa iyaga, isla iyaga weeyaan. Caad ibni Iram baa la ohan jiray baa la ninkay ka soo farcmeen. Irama aha reer Caad ahaayo, Irama ahaayo daat alcimaadi, tiirarka waaweyn u saaxiibka ahaa, guryo waaweyn bay dhisan jireen. Waxaa kaloo la yidhi awood bay lahaayeen, qofka dhismihiisa aada u weynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba aayad wuxuu ku leeyahay: wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi Nuuxin wazaadakum fi lkhalqi basta. Ilahay subxana wa taala kumana sheeganaya. Waxaad yani xustaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Nuux kabacdi inuu keenay, wazaadakum fi lkhalqi basta, xagga abuuristana Ilahay subxana wa tacala ina siiyey awood aada iyo aad u weyn Alla subxana wa tacala ina siiyey. Marka waatay ohan jireen: wa qaaluu man ashaddu mina quwa, yaa naga awood badan bay ohan jireen, awood xoog badan bay lahaayeen. Marka kuwaas Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay Irama oo reer Irama ahaa, daat alcimaadi, tiirarka u saaxiibka ahaa, ama guryahooda ha noqdeen ama iyaga waaweynkooda ha noqdeen. Iyagoo Ilaahay subxaana wa tacala ka hadlaya waaweynkooda iyo qaabkooda iyo dhismayaashooda buu wuxuu yihi: allatii taasoo lam yukhlaq aan lagu abuurin miluhaa, iyagoo kale aan lagu abuurin ama iyadoo kale aan lagu abuurin, fi lbilaadi, adduunka lagu abuurin. Guryahay dhisanayaan iyo tiirarkooda ama iyagu sida ay yihiin hore looma abuurin. Wa Thamuuda, miyaadan arkaynin sida Ilaahay subxaanahu wa tacala ku sameeyey reer Thamuud? Reer Thamuudna Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu u diray Nabiyullaahi Saalix, qolada loo diray weeyaan. Waxay shardi ka dhigeen, waxaa la yihi buur bay farta ku fiiqeen oo waxay yidhahdeen: buurtaa waxaa nooga soo saartaa hal nooga soo saar. Hashii baa looga soo saaray. Marka kabacdina Ilahay subxaanahu wa tacala waa ku caasiyeen, kuwa iyagana saasoo kale ciqaabka Allah subxaana wa tacaala keenayo. Wa Thamuuda, reer Thamuud so Alla u galay miyaadan arkayn, aladiina kuwaasoo jaabuu ku gooyey asakra waadiga, asakra ku gooyey dhagaxa weyn, bilwaadi waadiga. Waxay samayn jireen baa meel bay degayaan, tog bay marayaan, buur dhan bay soo fujinayaan, iyaguna awoodday leeyihin, buur dhan bay soo fujinayaan, waa ku goynayaan, halkaasay degayaan. Yani waxay ahaayeen dad aad iyo aad u kibir badan. Buuraha arkaysa waaweyn baa guryahay ka qodan jireen oo yani Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay meelo badan kaga hadlaayo. Waxaana keenaya waa yani weynaanta ay waaweyn yihin Allah subxana wa tacala tilmaamay. Wa Thamuuda, reer Thamuud, aladiina kuwaasoo jaabuu ku gooyey asahra dhagaxa bilwaadi toga. Wa Fircawna, Fircawn sidii loo galay miyaadan arkaynin, dil awtaadi, dhakawyada u saaxiibka ahaa. Dhakawyada waxaa la yidhi habeen horaan soo habeen dhexdaan tilmaannay, Ilaahay subxaana wa tacala markuu ka hadlaayay dhulka, yani waxaa la yihahdaa dhakow marka la fidiyo, haragga la fidiyo, waxaa loogu qabto dhulka si u qalalo, ama khaymadda marka la sameeyo dhulka waxa loogu dhajiyo. Tusaale ahaan hadda gaaladan markay ka hadlayaan beenta ku sheegeen micnaha Nabiyullahi Ciisa ay saa u sameeyeen ay ku dhajiyeen baa la yihahdaa. Marka wuxuu lahaan jiray afar tiir buu lahaan jirayoo uu dadka saa ugu xiro oo uu ku mudo masaamiir kaga mudo buu lahaan jiray. Saasa marka Allah subxana wa taala leeyahay: wa Fircawna dil awtaadi, Tiirarka u saaxiibka dadka uu ku xiri jiray. Aladiina kuwaasoo daqow ku xadgudbay fi lbilaadi, yani adduunkii ku xadgudbay, oo faakharuu fiiha badiyey alfasaada, fasaadka badiyey. Inta dambe marka aladiina daqow fi lbilaadi faakharuu fiiha alfasaad kulli weeyaan, reer Caad, reer Thamuud iyo Fircawnba dhammaantood baa Ilahay subxana wa taala leeyahay. Intaanu soo sheegnay aladiina kuwii weeye daqow xadgudbay fi lbilaadi, yani caalamka ku xadgudbay, oo faakharuu badiyey fiiha adduunka dhexdiisa alfasaada, fasaadka ku badiyey. Maxaa ku dambeeya marka? Innaga waxaa lana ku sheegaya inaan iska ogaano dadka ciqaabta noocaasa ku dhacayso. Alla wuxuu yidhi fasaba calayhim, dushuu kaga shubay Allah subxaanahu wa tacaala. Fasaba waa ku shubay calayhim dushooda rabbuka Rabbiga sawta cadaabin, cadaab noocyo kala duwan leh, cadaab noocyo kala duwan leh ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala dusha kaga shubay. Hal mar yani qolo waxa weeye saan ognahay, hadda waxaan soo sheegnay kuwo dabayshii qaboobeyd lagu baabi'iyey. Fircoon waad aragteen iyo qoladiisi wax lagu maasheeyey, bad baa lagu baasheeyey. Kuwo waxaa jira dhulka lala gooyay, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi. Waxaa kamid ninka la ohan jiray Qaaruun. Qolo waxaa jira yani qoloba siba Ilahay subxana wa tacala ku qarqriyey. Marka fasaba wuu ku shubay calayhim dushooda rabbuka Rabbigaa sawta cadaabin, cadaab noocyo kala duwan leh. Ina rabbaka Rabbigaa, inaa iska ogaataa la doonaya, ina rabbaka Rabbigaa labilmirsaadi, dhufays mid ugu sugan weeye dadka. Waxaa kaloo lagu macneeyey yasmacu wa yara, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mid eegaya wey oo dhowraya oo sugaya. Waxaa laga yaaba qofku dembi hadduu hadda galo, dembiga hadda galo inaan isla markiiba lagu qaadin, loo kaadiyo, loo soo tadheeraysiiyo. Laakiin qofkaas yuusan moodayn inuu awliya Ilaahay yahay. Qofka isaga ahi waa loo kaadinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala baa u sugaya, u koranaya. Ina rabbaka Rabbigaa labilmirsaadi, sugasho mid ugu sugan weeye oo u kaadinaya oo sugaya. Hadhowda markii Ilaahay subxaana wa taala hor yimaadaanna, waqifuuhum inahum mas'uuluun baa sugaysa. Fa ama alinsaanu, intana wuxuu ku tilmaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka laba qaybood oo ka mid ah, ama dadka laba loo qaybiyey. Qolo marka Ilaahay subxaana wa tacala nimco siiyo, nooc walba siiyo, Ilahay baa karaameeyey buu leeyahay. Saa intuu yidhahdo Ilahay baa karaameeyey, aniga wax walba Ilahay siiye, ma oga inay imtixaan tahay. Midna marka lagu qabto fakhrigii iyo isaaqadii oo ku lidata, wuxuu leey Ilaahay baa ihaaneeyey, isagana ma ogaanayo inuu sabro. Marka haddii xoolo badan iyo nimco lagu siiyo, waxaa la fiirinaya bal inaad shukrida la fiirinaya, dadka kama ficnid. Ilahay markuu xoolaha ku siiyey kanuma waayin. Haddii Ilaahay subxaana wa taala xanuun iyo dhibaato iyo mataqaanaa kugu qabto, Ilahay baa ku neceb ma aha, laakiin Allah wuxuu fiirinaya bal inaad sabarto. Adiga xanuun buu kugu riday, lakiin ninkaana caafimaad buu siiyey. Ilahay kan kaama jecla, bal adigu haddaad sabarto oo dul qaadato baa Ilaahay subxaana wa tacala ku jeclaanaya. Nebiga haweenay soo xijirtay baa u timi sala Allahu alayhi wasalam. Markaase waxay ku tiri, rasuulka Ilaahayow, anigu waan suuxa, waxaan sarcada u naqaano wey ama siisirka loo yaqaano. Marka Ilaahay ii bari in Ilaahay subxaana wa tacala iga qaado. Nebigu waa wuxuu yidhi, waan ku baryaya, haddaa rabtona waa sabraysaa, janna helaysaa. Side marka waa sabraya, uu sabraya xanuunkii, uu sabraya, laakiin markaan dhaco maradaa iga faydmatay tiri, oo cawradayda la arkaa. Ilaahay ii bari inaan maaragtay cawradooda iga faydmin. Sidii baa Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu baryay. Islaantaas waa soo xijirtay, sidiiba mataqaanaa u sabartay. Marka lagu imtixaamo na waxaa la fiirinaya inaad sabartay in kale. Dadka yani waxaa la siiyey laguma waayin. Haddii nimco lagu siiyana ma aha macnaheed inaad nin fiican tahay ama Allah ku jecel yahay, ee waxa weeye waxaa la fiirinayaa nimcada Allah subxaanahu wa tacala ku siiyey bal inaad ku shukrido. Fa ama alinsaanu qofku idaa mabtalaahu markuu Allah subxaan idaa mabtalaahu markuu imtixaamo rabbuhu rabbigiis markuu imtixaamo qofka oo fa akramahu karaameeyo wanacamahu nimceeyo, fa yaquulu qofku wuxuu odhanayaa rabbii rabbigaygiibaa akramanii ikraameeyey, rabbigayba aniga ikraameeyey, de Ilah waxaasaa laysiiyey, waxaasaan helay, waxaasaan helay. Marka haddii Ilahay subxana wa taala kuu furayoo hilib xalaal aad leedahay, daycare aad furatay, home care aad leedahay, meesha u dhaaqdo Ilahay subxana wa taala ku siinayo, micnaheedu waxaa la fiirinayaa bal inaa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacala nimcadiisii ku shukrido. Karaame lagu karaameeyo maaha. Fa ama alinsaanu insaanka idaa mabtalaahu hadduu imtixaamo oo jirrabo rabbuhu rabbigiis fa akramahu karaameeyo wanacamahu nimceeyo, fayaquulu wuxuu odhanayaa insaankii rabbii rabbigayba akramanii ikraameeyey. Marka akramanii weye, aniga karaamadayda ikraameey Alla subxana wa tacala. Isagu wuxuu ka fiican yahay Qaaruun watuu lahaa inamaa uutiitu calaa cilmin cindii. Dad baa saas yihahda micnaha. Markii laga hadlay Qaaruun la weydiiyey nicmadiisa, waa waxaanu xaggee ka yimi uu yiri, Oranaya dad baa tira, war xoolo badan baa haystaa, waxaa shaqo wey, maqaa shaqaynaya waxaan iyo maxaa loo jeeda, waxaa kaadidan usoo cabay iyo wax noocaas kala. Waa arrin xun wey arrinkaas. Waxa lagu siiyey xoolahan maaha xoog kumaada soo heli, qof walba xoog soo heli laha. Wa amaa idaa mabtalaahu, haddii uu imtixaamo qofka oo faqadara ku ciriiriyo calayhi dushiisa risqahu, waxa uu siinaayey buu ku ciriiriyey. Qofkii shaqo ma hayo, xoolo ma hayo, caruur ma hayo, caafimaad ma hayo, waa dhibaataysan yahay qofka isagaana. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: rabbi, rabbigaygiibaa ahaanan, rabbigaybaa ihaanayey aniga, Ilahay baa ihaanayey buu odhanaya. Marka ihaano maahan xanuunka ku hayaa ama risqiga lagu ciriiriyey, waxaa lagaa doonaya sabr wey, waa lagu imtixaamaya. Marka qofku inuu saa ogaado weeyaan, qofku inuu saa ogaado mooye. Ilahay qofka uma waayin, yani nimco uma waayin, khayrna uma waayin. Kalaa, war arrinku siday moodan ma ahe. Bal laa tukrimuuna, ma karaameynaysaan. Laa yukrimuunana waa qiro kale weeyaan. Bal laa yukrimuuna alyatiim, ma karaameynayaan ama ma karaamaynaysaan alyatiimta, alyatiima, agoonta. Agoontana nabiga alayh isalaatu wasalaam, qofkii agoonta wax siiya, aniga iyo qofkaasi jannada ka haatayni bu nabigu yiri. Labadaas saas hore saas yiri, saa inta kala horeeyaan baa jannada kala horeynaa. Ana wa kaafilu lyatiimi, aniga iyo qofka kafaalo qaada agoonta jannada saasaan ku nahay bu nabigu yiri. Intuu labada hore saas yiri. Qofka xoolahooda cunana kaba daranba. Aladiina yaakuluuna amwaal alyataama dulman, Allah wuxuu leeyahy dadka cunaaya agoonta maalkeeda dulmi ku cunaaya, wax kale cuni maayaane, calooshooda waxay gelinayaan naar bay gelinayaan. Wasayaslawna saciira. Qiro kale waxay leeyahay wasayuslawna saciira, naar bay gelayaan ama naar baa la gelin doonaa. Kalaa bal laa tukrimuuna, ma karaamaynaysaan alyatiima, yani agoontii. Walaa taxaaduuna, walaa taxaaduuna. Qiro kale waxay ahayd walaa taxuduuna ahayd ma lahayn. Walaa taxaaduuna, ku boorin maysaan dadkii calaa dacaami almiskiini, masaakiintii inay wax siiyaan. Masaakiintana wax siiso wax weyn weeyaan. Wa ta'kuluuna, waa cunaysaan, aturaatha, xoolihii baad cunaysaan, aklan, cunitaan, laman, isku dhex jira, xaaraan iyo xalaal baad cunaysaan. Xoolihii baad idin kala soo celin, war maxaan ma xaaraanba mise waa xalaal weeye? Hadda waa aragtay, yani wax dhexdeena ka dhacay intaasoo yani dad in la haysto oo yani dowladda waxeeda, dowladdu waxay kuu saxiixda waxaan hadda cunto xaaraan weeye, dadka waxooda lama cuno, dowladdu waxeedu xalaal maaha. Marka xaaraan iyo xalaal ma kala jecel. Wa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan, waad cunaysaan aturaatha, xoolihii baad cunaysaan, aklan, cunid, laman, isku dhex jirto ohoo aan waxba loo abayeelin xaaraan iyo xalaal toonna. Wa tuxibuuna, waxaad jeclaanaysaan ama jeceshihiin, almaala, maalkii baad jeceshihiin, xuban, jacayl, jamman, yani kaiiran, aada u tiro badan. Kalaa, waxaa dhab ah, idaa dukat ilardu, dhulka marka la jajabiyo, dakan dakan, jajabin jajabin la jajabiyo, dhulka marka la burburiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka qiyaamaha la gaaro weeyaane, dhulka marka la burburiyo oo wajaa uu yimaado rabbuka, rabbigaa, ee walmalaku, malaa'igtii bay yimaadaan, safan safan, iyagoo ah, iyagoo safanaya. Ayadda Alla wuxuu leey wajaa rabbuka, rabbigaabaa imaanaya. Wax badan baa tafsiirka kaga soo hadalna. Ilahay sifaatka Qur-aan ku sheegto waa loo sugaa, wax kale bay soo geliyaan dadka ma raba inay leexiyaan sifaatka Alla subxaanahu wa tacala. Ilahay Qur-aankiisa wajaa rabbuka wey, saasaa nabigii ku macneeyey, u gudbay. Dad ba waxay yidhahdeen wajaa amru rabbika baa laga wadaa, amarka Allah imaanayo, isaga Alla ma imaanaye, amarka Allah imaanayo. Wax jira mabahaas. Wajaa, waxaa imaanaya, rabbuka, rabbiga, walmalaku, malaa'igta imaanaysa, safan safan ah. Malaa'igtu mar walba Ilahay amarkii sugaan. Hadda waa aragta walmalaku safan safan wasaafaati safa, yani waa malaa'igta marka laga hadlayo weeyaan. Qof mid walba meel buu istaagaya leeyahay. Wajii'a, lala yimaado, yowmaidin, maalintaa, bijahannam, jahannama lala yimaado, maalinta ayada ahoo adduunka la burburiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala muxuu imaanaya? Lifasli lqada. Ilahay meelna kaama jiro, laakiin qaabku u imaanaya Ilaahay subxaanahu wa tacala mid u cuntuta weeyaan. Mar walba Alla subxana wa tacala kula jooga. Xadiis baa nabigu leeyahay, marka yowma qiyaama la taagan yahay, Ilaahay baa dadka u imaanaya buu leeyahay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Ilahay baa dadka u imaanaya, saasuu xadiisku leeyahay. Marka waxa weeye waa la kala saarayo, waxaa la kala saaraya khalqigii baa la kala saaraya. Saas Alla subxaana wa tacala dadkii buu kala xukumaya. Maalintaa iyada oo malaa'igtuna imaanayso iyagoo safsafa. Wajii'a yowmaidin, maalintaa waxaa la keenaya lala imaanaya, bijahannam, jahannama. Maalintaa iyadaahi, yowmaidin, maalintaas intaas u dhacayso, yatadakaru linsaanu, qofku wuxuu xusuusanayaa camalkiisa soo xusuusanaya. Yacni adduunyada markuu joogay waxa uu dayacay baa imaanaysa, hortiisa imaanaysa. Marka Alla wuxuu leeyay wa annaa lahu addikraa.
Yani waane iyo xusuus hadda maxay taraysaa wey? Wa anaa lahu, maxay ugu sugan tahay haddeer, addikraa, xusuusta inuu xusuusto camalkiisii, ile kama daba tegi karo, waxba ma qaban karo. Yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa laytanii, tollo ayay, qadamtu, maxaan u horsan waayey, u horumarsan waayey, lixayaatii, nolosheeda maxaan wax uga horsan waayey? Yani waaga marka adduunka joogay maxaan wax u horumarsan waayey, camal fiican u samaysan waayey? Ama lixayaati, hadda noloshaan joogo oo aakhiro ah, maxaan wax ugu horumarsan waayey, camal ula imaan waayey? Labadaba waa lagu macnaya. Marka waa shallaytan weeye marka iyada ah. Xataa ida jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacalii acmalu saalixan fima taraktu, kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Naftu markay kasii baxayso buu qofku wuxuu la tusaya camalkiisi u arkaya u muuqanaysa. Markaasuu wuxuu leeyahy: rabbi irjicuun, ilahu dib ii celi, oo maxaa soo samayn lahayd? Lacalii acmalu saalixan fima taraktu, waxaa laga yaabaa inaan soo sameeyo camal fiican soo sameeyo. Kallaa baa leeyahay, warkaas war jira maha, horaa u samayn lahayd waxaa samaynaysa. Yaquulu, wuxuu leeya: yaa laytanii, shallaytadeydii ama tollo ayay, qadamtu, hormarsan lahaaye, haddaan hormarsan lahaa, lixayaatii, noloshayda haddaan wax u horumarsan lahaa. Fa yowmaidin, maalintaa marka la taagan yahay, xaaladdaa lagu sugan yahay, laa yucadibu, laa yucadibu, uma cadaabo, cadaabahu, cadaabtiisa oo kale, alla subxaanahu wa tacala, axadun, qof u cadaabaa ma jiro. Maalinta alla soo wax u cadaabaayo cid wax u cadaabtaa ma jirto. Walaa yuuhiqu, ma xirxiro, wathaaqahu, xirxiridiisoo kale, axadun, qof xirxiri karaa ma jiro. Waa maalinta nabiga ku tilmaamay: ina rabbii qad qadiba alyawma qadiban, maanta ilahay waa caraysan yahay bu ley nabiga alay slam. Caro uusan weligiis hore u caroon buu alla subxaanahu wa tacala caraysan yahay, caro aanu dib damba u caroon doonin bu alla caraysan yahay. Marka nabiga lagu yidhi ilahay nagala hadla maarata meesha ka dhaaqnay, maanta alla waa caraysan yahay bi subxaanahu wa tacala. Marka maalintaas sida alla wax u cadaabaayo wax u cadaabaa ma jiraan. Sida loo xirxiraayo dadka mataqaanaa gaalada ay dadka la diidana cid u xirxirtaa ma jirto. Yaa ayatuha nafsu almudma'ina, dadkii muminiinta waa kuwa kale. Marka yaa ayatuha nafsu, naf yahay, almudma'inati, xasilooni, naf yahay degani. Qofka gaalkahay ama ilaahay dembiyada waaweyn la yimi, markuu aakhiro tago argagax iyo qararac iyo marba meelba ku dhacaya, laakiin qofka mu'minka ahi xasilooni soo maaragtay. Yaa ayatuha nafsu, naf yahay, almudma'inatu, xasilooni oo camalkii ay la timi og oo ku faraxsani, irjicii, u laabo, ilaa rabbika, ilaa rabbika, rabbigaa u laabo. Maxaa laga wadaa? Yani camalka aad la timi oo aad ku faraxsan tahay, marka alla subxaanahu wa tacala u laabato, de thawaabkiisa iyo ajarkiisa baalaysa, waa farxad kale weeyaan. Irjici, u laabo, ilaa rabbiki, rabbigaa u laabo, raadiyatan, mid laga raalli yahay aad tahay, yani mid raalli ah wey, cafwan, raadiyatan, adigoo raalli ka ah abaalmarinta lagu siiyey, mardiyatan, lagana yahay raalli, iyadana raalli baa laga yahay, iyadana raalli weya. Saasuu kala duway. Marka aan ku celiyo: irjici, u laabo, ilaa rabbiki, rabbigaa, raadiyatan, adigoo ah mid raalli ah, camalka aad la timi iyo abaalmarintiisa raalli ka ah, mardiyatan, adigana raalli laga yahay. Fadkhulii, gal, fii cibaadii, addoommadayda dhex gal wan wanaagsan, wadkhulii, waxaad gashaa, jannatii, jannadeeda gal. Ahar bay keenaan, lakin de kolley wax nabiga ka sugan maaha, oo leeyihiin maata ibnu Cabaas radia allahu tacala canhu biaa'if. Cabdillahi ibn Cabaas baa wuxuu ku dhintay Daa'if meesha la ohan jiray. Fa jaaa tayrun, shimbir baa yimi oo aan hore loo arag, yani midabkiisa iyo qaabka uu yahay. Fa dakhala nacshahu, naxashkii lagu waday buu galay. Shimbir baa yimi, naxashkii lagu waday buu galay. Uma lam yura khaarijan minhu, inuu ka soo baxay lama arag. Falamaa dufina, markii qabriga la geliyey baa waxaa la maqlay qabriga qarkiisa iyadoo laga akhrinayo: yaa ayatuha nafsu almudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati. Imaamu Tabraani raximah llahu tacaala ayaa aharta tilmaamaya, lakin xadiis nebi maaha. Suurat lbalad, suurat lbalad iyadana Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku bilaabayaa inta hore inuu makhluuqaadkiisa waaweyn ku dhaarto, weliba kuwa sharafta le sida magaalada Maka iyo kabacdina Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka hadlo dadka Ilahay ku madax adeegay. Bismi llah, ilahay magaciisa ku bilaabay. Alraxmaan, ilahay naxariista guud lahaa. Alraxiim, ilahay naxariista gaar lahaa. Laa uqsimu, laadaas yacni waa erey gaalada lagu jebinayo weeyaan, oo macnaheedu waxa weeye gaaladu sida ay sheegayaan ma ahee, uqsimu, waxaan ku dhaartay. Haddaad isku qabato labadii, waxay noqonaysa macnaheed laa uqsimu, dhaaran maayo bay noqonaysaa.
Culamada qayb baa yidhahda waa ziyaado, laakiin de ziyaadadu xataa xarafka ziyaadada, yani marka naxwaha laga hadlayo, macnu la yimaada, wax iska ziyaada ma jiro. Culamada waxay tilmaamaan Qur'anka wax ziyaada kuma jiraan. Laa, yani say sheegayaan ma aha arrinkuye. Uqsimu, anigu waxaan ku dhaaranayaa, bi hada albaladi, magaaladan, magaalada Maka weeyaan, baa Ilaahay subxaanahu wa tacala ku dhaaranaya. Wa anta adiguna xillun, mid xalaal u ah baa tahay, bi hada albaladi, magaaladan. Waxaa kaloo lagu macnay wa anta adigu xillun, mid degaya baa tahay. Waati nabiga magaalada laga saaray, mid usoo noqonayo degaya baa tahay bi hada albaladi, magaaladan iyada ah. Labadaba marka waa ku macneeyeen salafka ku macneeyeen. Wa waalidin baan ku dhaartay, waalid iyo wamaa ilmihii uu walada dhalo, waalidka iyo ilmuhu dhalaan ku dhaartay. Waxaa kaloo lagu macneeyey wa waalidin, Aadam baan ku dhaartay, Nabiyullaahi Aadam, ila wax dhalay isaga u horreeyey, iyo wamaa ilmihii ka farcamay, wamaa walada, wixii ka farcamay oo dhashay baan ku dhaartay. Labadaba marka waa ku macnayn kartaa. Intaa markii Alla dhaartay subxaanahu wa tacaala, bu Alla subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: laqad khalaqna alinsaana fii kabadin. Waa iga dhaartaase, laqad khalaqna alinsaana, insaankii waanu abuurnay, fii kabadin, yacni mashaqo iyo dhib dhexdii isagoo ah. Ilaa maalinta uurka uu galo, ilaa uu ka dhalanayo, ilaa uu ka wanaay, qofku wuxuu ku jirayaa mashaqo iyo dhib buu ku jiraya, mashaqo iyo dhib buu ku jiraya. Marka culimadu waxay yihahdaan dhaliduu soo baxay oo dhashay waa dhib weeye, markuu mataqaanaa ilka uu soo baxaya dhib weeye, markuu qaangaaro guursanayo dhib weeye, saasoo ilaa uu ka dhinta dhib buu ku jiraya. Allahna Qur'anka wuxuu ku leeyahay: xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurha. Hooyadiis waxay qaaday iyadoo dhib ah, bay ku dhib bay ku qaaday. Wa wadacathu kurhan, marka dhiga dhalaysana dhib bay ku dhashay. Allah subxaanahu wa tacala tilmaamaya: laqad khalaqna alinsaana, insaankii waanu abuurnay, fii kabadin, mashaqo dhexdeeda iyo dhib dhexdeeda isagoo ku sugan, oo mar walba aan dhibta ka baxayn intuu adduun ku jiro. Madaayiq dunya, adduunyada dhibteeda marna uusan ka baxaynin. Waa arkaysa, yani marka hadda xaaladaada fiiriso, maalin baa sibaa tahay, maalin baa shaqada kuu goynaysaa, maalin baa laga yaaba kirada inaa shaxaadaba, maalin baa mataqaanaa fiican tahay, maalin baa xanuusta cubsaal ku jirtaa, corona markuu ku dhacaya, yani mashaqadaas isaga jiraysaa ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad la kulanto. Ayaxsabu, ma wuxuu malaynayaa? Ayaxsibuna waa la akriyay, yani sinka lahoos dhigo, ayaxsibu an lan yaqdira. Taasna waxa wey waa qiraa jirta weyaan. Kulli meel kastoo yaxsaba kuso aroortay Qur-aanka, walaa yaxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illah, walaa yaxsiba ama walaa yaxsaba, saa la labadaba la akriya macnaha. Ayaxsabu ama ayaxsibu, ma wuxuu malaynayaa qofkaasi an lan yaqdira, inuusan awoodin, calayhi dushiisa, axadun, qofna inuusan awoodin? Waa isaga madax adeegayahe, ma wuxuu moodayaa inaan qofna awoodin? Oo kufaaru Quraysh baa la tilmaamaa inay yani sharaf iyo qiimo ku faani jireen, xoolo ay haystaan, xoolahaas intaasaan baxshaa, intaasaan wax siiyaa, intaasaan maanta niga sharaf badan ma jiro, waxaasay ku faani jireen. Oo saxaabada Nabiga calayh isalaatu wasalaam markay arkaan oo kale iyo faan bay ugu faanayaan noloshay ku nool yihiin. Iyagana waxa waxay ka soo qaadayaan waxaan jirin. Wataynu soo marnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayey dadka gaalada ahi inay ku qosli jireen dadka arkaan dadka muslimiinta. Marka Alle wuxuu leeya, yaquulu, wuxuu leeyahay qofkaasi: ahlagtu, waxaan burburiyey oo baabi'iyey, maalan, maal, lubadan, tiro badan. Ahlagtu waxaa laga wadaa yacni waxaan bixiyey, wax ku bixiyey maal tiro badan. Ayaxsabu, ma wuxuu malaynayaa qofka saas lihi, an lam yarahu, inuusan arkaynin, axadun, qofna? Alam najcal, miyaanu yeelin, miyaanan u yeelin, lahu isaga, caynayn, laba indhood uu xaqa ku arko? Xoolahaasaan bixiyey, waxaasaan haystaa, qiimahaasaan leeyahay, dadkana u sarreeya, saasuu leeyahay. Wamaca dalika Ilahay baa ku madax adeegaya, xaqii ma arkayo. Alla marka wuxuu yihi: alam najcal lahu, miyaanan u yeelin, caynayni, laba indhood, laba indhoodoo xaqi ku arko miyaanan u yeelin, yubsiru bihimaa, yani xaqa uu ku arko miyaanan u yeelin, wa lisaanan, carab miyaanan u yeelin, yantiqu bihi, uu ku hadlo, oo hadduu hadal u baahdo uu ku hadlo, wa shafatayni miyaanan u yeelin, laba bushumood ama laba faruuryood miyaanan u yeelin. Haddaan bushuma jirin maba hadli karaba, sababta xuruuf badan baa jira afka, yani makhaarijta marka laga hadlayo, makhaarij xuruuf laga hadlayo, xuruuf badan oo ba'da, yani ba'doo kale iyo ilkaha hore ay yihiin, afka hore ay yihiin, bushmaha yihiin baa jira, uusan qofku ku hadli karin haddii maaragtay uu qofka ka maqan yihiin. Sidoo kalena waxa weye waa qurux weeyaan. Xuruuf badan baa jira ama kelimaad badan baa jira oo qofku bushumaha aanu isticmaalay. Hadda matalan laa ilaaha illa Allah oo kale, waxaa laga yaabaa adkaarta markaa suuqa maraysa oo kale, haddaad subxaan Allah, subxaan Allah tiraahdo kale, oo kaliga aad iska yaxayso, ama dadku yihahdaan qofkan waa isla hadlaya. Marka bal laa ilaha illa fiir adiga, laa ilaha illa Allah afka lahaya baad akhrinaysaa, wax ku dirabayana ma jiraan, oo bushumahaagi ma dhaqaaqayaan, afkaagii bushmihii ma dhaqaaqayaan, carabkuma laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah bas.
Marka waxay ku fiicanta marka suuqa dhex maraysidba si yani inaad adkaartaa badaysaa iska fiican ba wey. Laakiin adkaaraha kale xoogaa dadku inay ku yidhahdaan haddaa ka baqaysid, war qof hebel, ninka hebel isla hadlaayo baan arkay, waa cajiib. Nin baan ku arkay maalin Soomaali, oday, nin oday da' weyn bu ahaa. Dhowr goor baan daris baan ma arkay isagoo hadlaayo oo soconayo, marka afka dhaqaajinayo, nin da' weyn wuu ahaa. Marka waa la kaftama, waxaan ku yidhi, war adeer, maalmahan xoogaa waxaa bilowday inaad isla hadasho. Si hore maya, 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 qul huwa akhriyaa markaan sii baxayo. Cajiib, qul huwa akhriyaa markaan sii baxayo. Dad baa Ilahay mataqaana qalbigooda ku sharxay oo markuu waddadaa maraayo adkaar iska wada, iska akhrisanayo, Qur'aan iska akhrisanayo. Waa Ilahay subxana wa taala waa wuxuu qofka u fududeeyo weeyaan, qofka u fududeeyo weeyaan. War saas maaha buu yidhi, heerka ma gaarin, qul huwa iska akhrisanayo. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi, alam najcal lahu, miyaanan u yeelin qofka saas samaynaya oo nagu mahadkaaday, caynayni, laba indhood oo xaqii ku arko, wa lisaanan, car miyaanan u yeelin uu ku hadlo, wa shafatayni, laba bushimood miyaanan u yeelin, wahadaynaahu, miyaanan ku toosin, annajdayn, ama wahadaynaahu, miyaanan u kala caddaynin baa ka fiican yidhahdo, wahadaynaahu, miyaanan u caddaynin, annajdayni, labadii waddo, waddadii xumayd iyo tii fiicnayd, xaalaashii, xaaraantii. Saas Ilahi subxana wataala leeyahay, miyaanan u kala caddaynin labadii waddo. Cabdullahi ibn Cabaas tafaasiirtiisa waxaa ka mid inuu leeyahay, wahadaynaahu, miyaanan ku toosin, annajdayni athadyayni, labadii naas markuu dhashay carabku iskala gelaya, annagaa ku toosinay. Marka Allah subxana wataala leeyahay ugumana sheeganaya taana macno fiican way taa socdeed. Marka qofka Ilahi subxaana wa tacala aragii maqal buu u yeelay uu xaqi maarata ku arko. Inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi, waxaanu ka abuurnay qofka yani mani isku dhex jidhaan ka abuurnay, nabtaliihi, waa imtixaamayna. Marka lagu abuuraba imtixaan weeye. Fajacalnaahu samiican basiiran bali, waxaan ka dhignay, u samaynay, samiican basiiran, mid wixii arkaaya. Inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakira wa imaa kafuura. Waddadii baan ku hagaajinay, xaqi waa kaa, baatilkiina waa kan, yani imaa shaakiran wa imaa kafuura, inuu shukriyo iyo inuu maaragtay xaqi diido, mid kastaba noqotay. Intaa marka la tilmaamay, waktiga baa iska adag, marka waa wadayna kitaabka insha Allahu taala, minaha ku celcelimayna waxba. Intaa marka la tilmaamayba waxaa la sheegay acmaasha fiican qofku inuu ku dadaalo oo la yimaado. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala acmaasha fiican oo la qabanayo buur buu ka soo qaaday, buur buu ka soo qaaday. Markuu buurtii ka soo qaaday buu Allah subxaana wa tacala mise sheegay maxaa buurta laga wadaa. Allah wuxuu yihi, falaqtaxama, Allah muxuu u jiiri waayey? War muxuu u jiiri waayey? Alcaqabata, buurta muxuu u jiiri waayey? Caqaba buurta la yihahdaa, buurta muxuu u jiiri waayey? Marka buurta waxaa laga wadaa maxay tahay buurta? Allah wuxuu yihi, wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malcaqabatu, buurta aanu sheegayna waxay tahay fakku raqabatin, qoor la furto weeye. Yani acmaashii fiicneed buu bilaabay, dhowr shay oo acmaal fiicana buu sheegay. Hadda waa iska tahay buur la jirayahoo acmaasha fiican. Hadda salaada subax oo kale dhif baa lagu yimaada, qofka yimaadaaba dhib buu ku yimaadaa. Yani waxaa laga yaabaa inaynu jimcaha soo buuxino oo maalmaha kale buuxino, lakin salaada subax soo kicideedii iska adag tahay. Waa buur aad jira. Yani acmaasha fiican inta badan waa adag tahay, Ilahay qof subxana wa taala u fududay mooyaane. Marka waa isticaara wey marka buurta laga hadlaayo. Falaqtaxama, muxuu u jiiri waayey ama u jibaaxi waayey? Qofku hadduu khayr rabo, alcaqabata, buurta muxuu u jibaaxi waayey? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malcaqabatu, buurta aanu sheegayna waxay tahay fakku raqabatin, qoor furashadeed weeyaan. Oo nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leey, qofkii man actaqa raqabatan mu'minatan, qof mu'minahoo la haysto qofkii furta, actaqa Allahu bikulli irab minha, xubin kasta oo qofka naarta aada xoraysay Ilahay ba naarta ka xoranaya. Macnaha maxaa laga wada? Qofkan waa xorays, jirkaaga dhammaantiis baa Ilahay naarta ka xoranaya. Marka acmaasha waa weyn oo laisku baraarujiyay bay ahayd qofku in la yimaado maaragtay arrimaha noocaas oo kale ah. Qiro kale waxay leedahay, hadda waxaynu akrinaa wamaa adraaka ma alcaqabatu fakku raqabatin. Marka qiro kale waxay leedahay fakka raqabatan bay leedahay, macnaha fakka raqabatan, fakkana waa kordhigaysaa, raqabatanna waa kordhigaysaa. Aw amase itcaamu, cunto muu siiyo, quudiyo, fii yowmin, maalin muu cunto bixiyo, dii masqabatin, gaaja u saaxiib ah. Marka macluushu jirto oo abaartu jirto oo la dhibtoon yahay, dadku waxba haysan oo dadka abaarta ku raagtay, wax macluusha loo yaqaano, markaasoo kale muu wax sadaqaysto. Waa marka Ilaahay subxana wa taala qofka jeclaada weeyaan. Adu wax ku siiyey, dadki waa abaar dhulka jiifaan, waxaa laga yaabaa inay raashin ba haysanba, inaad wax siiso waa marka Ilahay subxana wa tala qofka ku farxo weeyaan. Aw itcaamun, qiro kale waxay leedahay aw acama fii yowmi dii masqaba, acama bay qiro kale leedahay, meel saas loo akhrinayo. Aw amase idcaamun, cunto muu bixiyo, fii yowmin, maalin, dii masqabatin, gaajo u saaxiiba.
Macluul u saaxiiba, maalin macluul leh ma wax siiyo, xilliyada abaar u dhacan weeyaan. Yatiiman waxa laga hadlaya waa caqabadii la sheegaya, buurta maa la jirada la sheegaya, waa acmaasha fiican maa la sameeya laga wadaa, acmaasha marka la sheegaya. Marka yatiiman agoon mu wax siiyo, daa maqrabatin qaraaba u saaxiiba, agoon qaraabadaada ah inaad wax siiso. Nabigu wuxuu leeyahy waa laba sadaq, waa laba ajar weeye, ajarka sadaqadana waa yahay, ajarkii qaraabadana waa yahay. Agoon reerkaaga haddaa wax siiso, waana kii sadaqadana waa helaysaa, kii agoonnimada oo mataqaanaa ee aad ku bixisana, yani qaraabada ku bixisana waa helaysaa. Yatiiman agoon mu wax siiyo, daa maqrabatin qaraabo ah, ow amase miskiinan mu wax siiyo, daa matrabatin dhuldhac ah, dhul jiif ah, waxba haysan, halkaas ka sexda, go is dhigtay, guri u sexda ma haysto, cunto cuna ma haysto, halkaasu ku dhacay. Kaasoo kale inaad raaraadiso, inta xaafadaha wareegto aada wax ku bixiso, hal mar al afka wuxuu gelay Allah ka dhige, waa waxaad Ilaahay subxaanahu wa tacala jacaylkiisa ka helaysa. Marka waxyaalaha Allah subxaana wa tacaala laga helaya jacaylkiisa ku jirtaa. Marka oo amase miskiina, miskiin mu wax siiyo, daa matrabatin dhuldhac ah oo dhuljiif ah ama ciid jiif ah. Uma kabacdi kaana muu ahaado qofkaasi min aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay oo watawaasaw isu dardaarmay bisabri sabarka, oo watawaasaw isu dardaarmay bilmarxamati naxariista, kuwaa miyuu ka mid noqdo qofku? Waxaa la tilmaamaya waa acmaashi Alla lahaa maa la sameeyo, buurtan maa la jiiro, tii baa laga hadlaya. Marka intaasoo acmaala weeyaan. Buurtan waxaa loogu sheegay jiiritaankeeda waxa weeyaan acmaashu waa iska adag tahay. Adoo xoola haysta baa waxaa kugu adkaanaya inaad wax bixiso, adoo wax haysta baa waxaa laga yaabaa inay wax ku adkaato inaad wax bixiso. Qofna u fududa, qofna u fududa inuu bixiyo. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu uma kabacdi kaana muu ahaado min aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay watawaasaw isu dardaarmay bisabri sabarka, watawaasaw isu dardaarmay bilmarxamati naxariista, ulaa'ika kuwaasi asxaabu lmaymanati, qolada midigta maraysa weeyaan. Asxaabu lmaymanati ma asxaabu lmaymanati, wa asxaabu lmash'amati ma asxaabu lmash'ama. Qur'aanku wataarta wasaabiquuna saabiquun, suurta Waaqica ugu soo maray maanta Ilahay subxana wa taala ka hadlayo. Qolo waxaa lagu tilmaamay inay yihiin asxaabu midig, qolo waxa weeye asxaabu shimaal oo naarta weeyaan. Kuwa ugu sarreeya, kuwa ka sarreeya waxa weeyaan yani asxaabulyamiin ka sarreeya, asaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Waxa weeye waa kuwaas, waa kuwa hormaray weeye, waana kuwa Alla soo dhoweeyey. Wataan soo marnay caynan yashrabu biha almuqarabuun, ishaas loo yaqaan Tasniim, cid loo ma cabto, kuwa Alla u dhow baa caba subxaanahu wa tacaala. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaasi asxaabu lmaymanati, midigta kuwa maraayay asxaabteedu weeyaan. Waladiina kuwii kafaruu gaalada ahaa ama kafaruu diiday biaayaatina aayaadkanagana, hum iyagu asxaabu lmash'amati, kuwa bidixda maray weeye. Kuwaas asxaabu lmash'ama, kooxdii bidixda marta weeya, ahlunaarka weeyaan. Calayhim dushooda waxaa ah kuwaas dambe naaru naar ba ah, mu'sadatun lagu daboolay, yani dabool baa laga logaya. Marka meelay ka neefsanayso iyo meelay ka baxaysa ma jirto. Naartii bay galeen, mu'sada dusha looga xidhay, marka dusha ayay ka xihan tahay. Saasaa marka waxa weeye qofka isagahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ciqaabaya weyaan. Suuratu Shams. Bismi llah, ilahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaan, ilahay naxariista guud lahaa baan ku bilaabay magaciisa. Alraxiim, ilahay naxariista gaarka ahaa ayaan magaciisa ku bilaabay. Sidii caadadu ahayd, Ilahay subxaanahu wa tacala baa makhluuqaadkiisa ku dhaaranaya, isaga oo sugaya qofka khayrka badanna inuu khayr helayo, qofka Ilaahay diiday subxaanahu wa tacaalana inuu cadaab iyo ciqaab leeyahay. Kabacdi Alla subxana wa tacala wuxuu tilmaami doonaa qoladan ka hadlaynayo reer Thamuud oo Nabiyullahi Saalix loo diray oo hasha yani la siiyey iyo sidii loo ciqaabay ayuu wax ka tilmaami doonaa. Waxaasna waa tusaale weeyaane, innaga loo dan leeyahay, innaga loo dan leeyahay. Maxaa loo ka hadlaya reer yani qolo la baabi'iyo eber laga dhigay? Marka laga hadlaayo kuwaasi waa inay iskale ciqaabta weeye. Luut qolada loo diray, Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi yani waxa aayaddu amtarnaa calayhi mataran, ciqaab baa roob looga dhigay oo kuwii isfulfuli jiray, nimanka isfuli jiray. Marka waxaa kaloo sugan in cirka intii la geeyey lala soo gambeeyey. Taas marka waxay kutusaysaa dadka waxaa sameeya hadda gay iyo lis waxa loo yaqaano agtooda inaad ka cararto. Qola maalmood aan la hadlo dimuqraadiga iyo wax u colodaya wadaadda baan waxaan ku yidhi, war nimankaan la shiraysaan oo marka hore codka la siiyey oo codkii marka hore yani la siiyey, haddii sidii la rabay noqon waayeen oo hadda iyagu ololeynayaan carruurteena in la baro gaalnimo la baro, carruurteena in mataqaana la baro si u noqon lahaayeen wiilashii naaga u noqon lahaayeen, naagihii nimo u noqon lahayen la baraayo, inaynu ka harno wey. Maxay tahay shir baa jira maanta, maxaa taa naga galay wey? Taasoo iyagaa wata dana kale kala hadlay oo danaha kale kala hadlayna muxuu yahay? Marba hadday taa marka hore ba nagu bilaabeenba, Marka wax shaqaynaya ma taas waa xeeladaysi weya, waa wadaad siyaasi siyaasad kala doonaya weeyaan. Inaad la fadhiisato, inaad u tagto toonna, inaad u codayso toonna, bal waa ku dambaabaysa hadaa codayso, haddaa codkaaga siiso qof noocaas oo kale. Sideedaba asal ahaan codaynta la codeeyo diinta Islaamku marka dhul gaala la joogo way diidaan, laakiin maxaa lagu baneeyey? Waxaa lagu baneeyey maslaxo. Haddii ninka u codaynaysa dadkii muslimiinta maslaxo u keenayo oo u codayn kartaa bay ku leeyihin. Laakiin de maxaa maslaxay kugu soo galayaan? Hadhowna waxay ku leeyihin carruurtaada waxaan baraynaa sidii nin looga dhigayo. Cunug yaroo 5 sano jiray oo maanta kaa aaday mise iskuol oo hadhow isagoo naasala soo kacay ka hor, waxaasaa la baraya. Marka inaan codaysa xaaraan wey. Inaynu u codayno qofka noocaas oo kale ama dadka noocaas oo kale ahi waa ku dambaabaysaa, bal dadkii baa ku dagaysaa. In la iska ilaash laga maarmaayo. Marka waagi oran jirnay heblaayo aan codayno ama hebel u codayno, dan baa noogu jirte, dantii waa muuqan weyn. Hadda xayshadii baa taalla, xayshadii baa mataqaanaa dadkan doorana hadda oo dimuqraadiga la oranayay, xayshadii miiska saaranta, kulli waa codayeen. Hadda waxaa igu daran lahaa Soomaalida noogu jirta aqalka noogu jirta baa qayb ka mida waxay wadeen lesbianka iyo gayga, wax noocaas oo kalea programkiisa keeneen, iyagaa wadaba. Qolana xashada wadaan, waana u codayeen, inagayna matalaan arrinkaas. Marka fiiri, weliba sharciyeynta la sharciyeeyo, wax la sharciyo aan Ilaahay sharci ka dhigin haddaad tiraa sharci way tiraahdo, waa gaalnimo weya. Inaynu ogaano laga maarmaan weya. Marka waaga lasoo gaban jiray, maanta waa la ogaaday in la iska ilaasho waa laga maarmaan. Bismi llah, Ilahay magaciisa ku bilaabay. Arraxmaan, Ilahay naxariista guud lahaa. Alraxiim, Ilahay naxariista gaar lahaa. Washamsi, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi quraxdii baan ku dhaartay. Quraxdaa weyn oo arkaysaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala ku dhaartay. Wa duxaaha, iyo maalinteeda, maalinteeda baan iyadana ku dhaartay. Waalqamari, dayixi baan ku dhaartay. Idaa waqtigii talaaha uu maalinta raaco. Gabalku markuu dhaco waa aragteen, xidigta baa soo baxaysa, maxaa le baalkeene, dayixi baa soo baxaya, soo saas maaha? Marka talaaha waa markaas u raaco weeyaan. Waalqamari, dayixi baan ku dhaartay. Idaa talaaha, markuu maalinta raaco, gabalkii baa dhacay, isagii baa soo baxaya. Marka wanahaari, maalintii baan ku dhaartay. Idaa jallaaha, adduunka markay faydo oo yani usoo baxdo oo muuqato, muujiso ayaan ku dhaartay. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay. Idaa yakshaaha, habeenku markuu kownka daboolo oo mugdi ka dhigo ayaan ku dhaartay. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay. Iyo wama allihii banaaha dhisay ayaan ku dhaartay. Waalardi, dhulkii baan ku dhaartay. Iyo wamaa allihii daxaaha fidiyey baan ku dhaartay. Wanafsi, naf baan ku dhaartay. Iyo wamaa allihii sawaaha simay oo toosiyey qofka oo qaab qurux badan u yeelay, oo yacni qaabku Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan ku tukanaya Alla wuxuu leeyahay, yani waxaan qofka ka samay, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Ilahi wuxuu leeyahay insaanka waxaan ka abuurnay qurux iyo qaab kii u fiicnaa. Nin baa waxa la yidhi naagtiisii fura baa haweentiisi, haddaadan quraxdaas ka qurux badnaan buu yidhi, waa iga furantay. Quraxda haddaadan ka qurux badnayn ama aadan ka qurux badnaan, waa iga furantahay bu. Haddee waa kala fiirshay, waa kaa furantahay baa waa la isu yimi. Maxaa la sameeyaa? Hebel waa culamada hala raadiyo, culumaa la isugu yeerayo. Inta badan waxay wax quraxda waxa ka qurux badnaan karaa ma jiraan. Ee gabadhu waa kaa furantahay. Nin baa u kaashi. Ilahay baa Qur-aanku wuxuu yihi laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Ismu tafdiil baa la yidhahdaa. Wax ka wanaagsan ma jiraan. Annaga waxaan ka samaynay dadka, waxaan ka dhignay fi axsani taqwiim, toosin iyo quruxtii u fiicnayd. Sidii baa loogu soo ceshay, sidii baa loogu soo ceshay. Maxaa la lahaa, islaantii waxaa loogu soo ceshay gabadhi. Hadda ka horna waxaan sheegay islaan oo nin baa haweentiisa wuxuu ku furay iyadoo salaada sii galaysa midha xaajo u baahda. Xaaladdu marka ninka ku kulushaa dhibkeeda leedahay moogta. Wamaca dalika baa Ilahi subxaanahu wa tacaala, yani nabiga alayh isalaatu wasalaam, haweenada salaad ee soonka sunnada waa loo diiday idanka ninka ina hesha maahan. Bal madaahibta qayb wax qabaan waa xaaraan, gabadhu soon sunno ah ma soomi karto ilaa inay idan ka qaadato ninkeeda mooye. Maxaa dhacay? Dee duhurkii u baahan karaa, ma garateen? Marka waxaa la yidhi gooray salaad sii galaysay biyo haddaad tukato iga furantay, kuu baanay kaalay dee wara tukanaya, haddaad tukato iga furantay. Maca salaam, salaadeeda gashay baa dhihi. Salaadda gashay waxa la gabadhu waa kaa furan tahay. Sheekh walbaa loo geeyey, nin culamo ah oo raggii fiqiga ahaa baa loo geeyey. Wuxuu yidhi bal u keena gabadha, ii keena baa. Gabadhii buu u keenay. Marka qof walba yidhi yani gabadhu waa kaa furan tahay, waa loo keenay. Wuxuu bal faatixada akhri. Faatixadiiba waxay ka dhigtay mid jaban iyo mid jiisa, maba taqaanba faatixadii way aqoon ba jijibinaysaa, yani ancamtu calayhim, ancamta calayhim, waxbay akhrinaysaa. War gabadhaari way kama furan, maba tukan bi salaad ma tukan. Maxaa yeelay yani faatixadu waa rukni min arkaan salaad. Haddaad ka tagto faatixadii, ragcadda waxba kama jiraan.
Ragcadda kaba so laba ragcadood baan tukanaya, Allahu akbar baan idhi, wa shamsi wa duxaaha baan Allah rukuucay, ragcadda waxba kama jiraan, waa rukni min arkaani salaad weeyaan. Marka wuxuu qoftaani ruknigaasa ka maqnaa salaadeeda. Marka gabadhaan kama furnay, faatixadana bar, waxay tukan jireen waxba kama jiraan, sidii baa lagu soo ceshay gabadhi. Marka wuxuu Alla subxaanahu wa tacala, nafsi naf baan ku dhaartay, wamaa sawaaha, yani wamaa allihii sawaaha, wamaada ku jirta, wasamaa'i wamaa banaaha, waalardi wamaa duxaaha, wamaa taxaaha, wanafsi wamaadaas maa masdariyana waa lagu magacaaba, si hadda ku macneeyana waa lagu macneeya micnaha. Wa nafsi naf baan ku dhaartay iyo wamaa allihii sawaaha simay, fa alhamaa ku toosiyey, Ilaahay ku toosiyey, fujuurahaa, yani sharkeedii, wa taqwaaha, iyo alla kacabsigeedii. Waxaa laga wadaa Ilaahygii yani khayrka iyo maaragtay sharkaba u caddeeye weeyaan. Fa alhamaha u caddeeyey, fujuurahaa nafta sharkeedii, wa taqwaaha iyo nafta khayrkeedii Ilaahay u caddeeyey baan ku dhaartaye. Maxaa lagu dhaartay marka? Dhaarta maxaa keenay? Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Qad aflaxa wuu liibaanay, man qofkii zakaaha naftiisa dahira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani wax kastoo Alla u diiday ka taga, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu amrana u yimaada, la yimaada, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay in qofkaas liibaanay. Qad aflaxa wuu liibaanay, man qof baa liibaanay, zakaaha naftaas aan soo sheegnay dahiray oo xumaan oo ka dahiray. Waqad khaaba waxaa halaagsamay oo hoogay, man qof dasaaha duugay oo shar iyo dembi iyo wax walba ka buuxiyey naftiisii, qofkaasaa hoogay waa Alla subxana taala leeyahay. Intaa markii loo tilmaamay, nebigu wuu ku ducaysan jiray: "Allahuma aati nafsi taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaha." Yani duco nabiga alayh isalaatu wasalaam ku ducaysan jiray weeyaan. Kadabat Hamuudu bitaqwaaha id inbacaa ashqaaha faqaala lahum rasuulu llahi naaqat allahi wa suqyaha. Kadabat way diiday, Hamuudu, reer Hamuud waa diideen, bitaqwaaha, yani qooqoodii iyo kibirkoodii awgis ayay diideen nabiga loo soo diray, Nabiy Llahi Saalix. Hataan sheegno, waxa la yidhi hal baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa weydiisteen in looga dhigo mataqaanaa xujo bay uga dhigeen. Ilaahay baa hal u keenay. Marka wuxuu yidhi maalina iyadaa cabbaysa, maalina iyadaa cabbaysa, maalin idinka cabbaaya, maalinteeda faraha laga qaado. Sidii bay ku mataqaanaa ku qanci waayeen. Nin baa loo diray, ninkii baa intuu kacay maaragtay soo dilay hashii. Markaasaa marka ciqaabkii Ilahay subxana wa tacala u yimi. Kadabat way diiday Hamuudu, Hamuud waa diiday, bitaqwaaha, yani qooqeedii iyo kibirkeedii. Waxaa kaloo lagu macnayay biajmacihana lagu macnayay biajmaciha, dhammaanteed, dhammaantooduna waa diideen Nabiyullahi Saalix marka loo diray. Id waqti inbacatha uu kacay ashqaaha, koodii u dhib badnaa, Qudaar ibnu Saalif baa la ohan jiray magaciisa. Waxaa la yihahda ummadihiina ka horreeyey ninkii u dhib badnaa buu ahaa, yacni ninkii u ciqaab daran oo Ilahay subxana wa tacala ka hadla weya. Ilahay ashqaaha buu ku tilmaamay, kii u nasiib xumaa baa kacay. Id waqti inbacatha uu kacay ashqaaha, koodii ugu ayaan darnaa. Faqaala lahum, nabigii baa wuxuu ku yidhi, faqaala lahum wuxuu ku yidhi rasuulu llahi, rasuulkoodii baa wuxuu ku yidhi naaqat allaahi, yani naaqat allahi waa kor dhigan tahay, waa mafcuul ficilkiisa go-an yaha weeye. Ixdaruu, ka digtoonaada, naaqat allaahi, utrukuu, ka taga, naaqat allaahi, acni naaqat allahi, kulli oran karta. Faqaala lahum rasuulu llahi, rasuulkoodii baa wuxuu ku yidhi naaqat allaahi, war iska ilaasha hashaas, wa suqyaaha, iyo waraabkeeda iska ilaasha, maalina iyadaa leh, maalina idinkaa leh. Alla markaasi waxay sameeyeen inay isu dhawaaqaan oo nin u magacaabaan ninkaas inuu maaragtay hashaa dilo. Allana waatuu leeyahay: fanaadow saaxibahum fatacaaطaa facaqar, fatacaaطaa facaqar, wuu cirba gooyey. Fakayfa kaana cadaabii wa nudur. Ciqaab baa isla markii u yimi marka. Fakadabuuhu, way beeniyeen, facaqaruuha, way cirib gooyeen, seedahay gooyeen. Fadamdama, wuxuu ku rogay Alla subxaanahu wa tacala calayhim dushooda rabbuhum, rabbigood wuxuu ku rogay, bidembihim, dembigay la yimaadeen sababtiisaba Alla wuxuu ku rogay cadaab buu ku rogay. Fasawaaha, wuuna la simay, cadaab si siman loo wada gaarsiiyey baa Ilahay subxaanahu wa tacaala kusoo dejiyey. Alla marka wuxuu yihi walaa yakhaafu. Waxaa laga yaabaa qofkii meel madax ka ama saas oo kale inuu hadduu wax sameeyo kale ka boqo in hadhow aan maxaa la dhahaa marka ya in la eedeeyo iyo in had loogu yimaado, yani qof marka disho qof kale loo dila, maxaa la ohan jiray? Ha, aan ahaan buu ka baqaa. Marka Alla wuxuu yidhi walaa yakhaafu, Alla ka baqi maayo cuqbaaha, cirib dameedkeeda. Dadka la yani ciqaabay, Allah subxaanahu wa tacaala cirib cadaabka uu ku keenay cirib dameedkeeda ka baqi maayo. Waxaa kaloo qira'a marka walaa yakhaafu, inagu marka wow bay akhriyayna, walaa yakhaafu. Qiro kale aad odhanaysa falaa yakhaafu, fa akhrinaysa cuqbaaha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suurat lleyl. Bismi llah, ilahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaan, ilahay naxariista guud lahaa. Arraxiim, ilahay naxariista gaar lahaa. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay. Tanna waxa weeye suuraddan waa suuradaha makiga. Sidoo kale ilahay uu dhaar ku bilaabayo, makhluuqaadkiisa waaweyn ku dhaaranayo, kabacdina wixii loogu dhaartay nala tusaayo, inagoo iyo inoo tahay arrintaa isaga ahi, arrinkaas noo yahay digid noo digaayo. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa waqtiga yakshaa uu daboolo, markuu kownka daboolo habeenkii. Iyo wanahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa waqtiga tajallaa ay faydmato, soo baxdo. Wamaa khalaqa, wamaa allihii khalaqa abuuray, addakara, yani kan lab abuuray, iyo walunhaa, dhadiga abuuray baan ku dhaartay. Cabdillahi bin Mascuud wamaadaa uu ka boodi jiray, wuxuu akhrin jiray markuu akhrinayo wamaa khaladaas, wamaa khalaqadaas ma akhrin jirin. Oo maalan wuxuu odhan jiray walleyli idaa yakshaa wannahaari idaa tajallaa addakara walunhaa, saas oo kale. Ina sacyakum, marka la dhaartay kabacda waxaa la yidhi ina sacyakum, acmaashiina aada la imaanaysaan, camalka aad samaynaysaan, la shataa, mid kala duwan weeyaan, oo qof waliba camal gaaruu samaynaya. Mid baa wuxuu samaynayaa khayr iyo wanaag samaynaya, Ilahay subxana wataala u dhawaanaya. Mid baa laga yaabaa inuu habeen iyo maalin dembi ku jiro oo xaaraan dhex fadhiyo. Alla wuxuu yihi ina sacyakum, camalkiinu, la shataa, waa kala duwan yahay. Fa amaa man qof acdaa bixiyey, Ilaahay waxa uu ku irsaaqo masaakiintiisii, oo wataqa alla ka cabsaday, oo wasadaqa rumeeyey, bilxusnaa, jannada lagu macnay, jannadii rumeeyey, ama bilxusnaa ajarka iyo hawaabka ka helaya buu rumeeyey, taana waa lagu macnay. Bilxusnaa laa ilaaha ila allah buu rumeeyey, kulli waa lagu macnay marka. Oo wasadaqa rumeeyey bilxusnaa, ajarka iyo abaalku ka helayay jannada dhammaanta rumeeyey, fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynayna qofka isagahay, lilyusra, camalkii fududaa ayaan u fududaynayna. Intaa marka la timaado, camalkii wanaagsanaabaa kuusii fududaanaya. Oo salafku waxay odhan jireen min hawaabi alxasanati alxasanatu bacdaha, yacni camal baa la tim in la aqbalay camalkaaga waxaa ku garanaysaa camalkoo wanaagsan baa ilaha ku fududaynaya. Min hawaabi alxasanati, xasanada hawaabkeeda iyo abaalmarinteeda waxaa ka mid ah alxasanatu bacdaha, xasana kaloo la timaado. Wa min jazaai sayi'ati, xumaanta abaalmarinteeda waxaa ka mid ah asayi'atu bacdaha. Qofku waxa laga yaaba dembi buu galayaa inuusan ka bixin dembi kale, mid kale, mid kale dalka toobadkeena. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi fasanuyasiruhu, waanu u fududaynaynaa, lilyusraa, tii fududeed baanu kuu fududaynaynaa. Taas mid wey, waa qofkii wanaag la yimi weyaan. Amaa qofkii kale, wa amaa qof, amaa man qof miyaa bakila, bakhaylay oo xoolihi Ilahi subxana wa taala siiyey, masaakiintii wax ka siin waaya, xaqiina ka bixin waaya, oo wastaknaa, maarmay, malaynaya inuu cid walba ka maarmay, isagu xoolaa u haysto, xooluu haysta, cidna wax ka siin maayo, wuxuuba isu haystaaba inuu maarmay, cidna u baahnayn, oo wakadaba beeniyey, bilxusnaa, abaalmarintii iyo jannadii beeniyey, fasanuyasiruhu, qofka waxaan u fududaynaynaa, lilcusraa, dariiqii sharkaan u fududaynaynaa. Waxaa kaloo la yidhi naartii baa loo fududaynaya suu geli lahaa. Haddaan qof ka toobadkeenna waa waxyaalahaasi waxyaalaha naarta lagu gala weeyaan. Alla wuxuu yihi wamaa yugnii canhu, wax tari mayaan, maaluhu, maalkiisa, maalka uu bakhaylay uu diiday waxba tari maayaan, idaa waqtigii taradaa uu naarta ku hobto. Qof xoolo badan lahaayo xoolihii sakadii kama bixin. Nebigu waxa uu tilmaamay hadhow markii qiyaamaha la tago qofkii xoolo haysta, hadday xooluhu xoolo nool yihiin sida geela iyo ariga lo-da yihiin, bannaan baa qofka la jiifinaya. Oo maalinta qiyaamaha geeliisii iyo arigiisii oo int markay u badnaayeen ah waa marna sii maraayo soo maraayo, yaanu ciqaab iyo cadaab baa looga dhigaya. Hadduu qofku xoolo haystay lacag ah ama dahab wax la midna, iyagoo naara baa lagu dhejinayaa. Yowma tuxmaa calayhim, oo fi suurati Tawba laga hadlayo, dhabarka iyo wejida meel walba Ilahay subxana kaga dhejinaya. Marka xoolihii badnaa u haysta waxba tari maayaan. Wamaa yugnii canhu, waxba tari maayaan, maaluhu, maalkiisu waxba tari maayo, idaa waqtigii taradaa qofkaasi uu naarta ku hoobto oo uu naarta galo, ee qofka isagaahi xoolihiisii waxba tari maayaan. Ina calayna, annaga dusheeda waxa ahaaday, lalhudaa, caddayntii xaaraantii iyo xalaasha la caddeeyo, sharkii iyo khayrkii la kala caddeeyo ayaa annaga dusheeda ahaatay. Oo qofkii qaadaya khayrna warkii u cad yahay, qofkii shar raacayana warkii u cad yahay. Ina calayna, dusheeda waxaa ahaatay, lalhudaa, hanuunkiiba ahaaday iyo waddadii caddaynteedii.
Inaan kala caddayna meeshu qofku maraayay oo tanna waa xun tahay, tanna waa fiicanta oo kale. Wa in lana, wax anagu leenahay, lalaakhirata, annaga aakhire iska leh, iyo waluulaa, tan hore adduunka ah, adduunka iyo aakhirada annagaa iska leh. Fa andartukum, waxaa idinka diraaya, idinka digaaya. Fa andartukum, ilah baa ohanaya subxana wa tacaala, waxaa idinka digaaya naara, naar baa idinka digaaya, taladaa huraysa, naar kacayso, naar kacaysa oo huraysa baa idinka digaya. Waxa la yidhi Cumar ibn Cabdilcasiis baa habeen ku tukanaya salaad suuradda iyada ah, wallayli idaa yakshaa wannahaari yatajalla wamaa khalaqa dakara unsa. Mar alla markuu maraayo fa andartukum naaran taladaa buu dhaafsiin waaye. Yacni waxaa salafka ka mid ah qur-aankii akrinayaan macnihiisa inay ku tadaburujiin. Nabiga alayh salatu wasalaam baa la sheegay goortu habeenka tukanayo, yacni xabadkiisa ka aziir ilmirjal baa la moodaa, yani digsi dab saaran, digsi dheer dab saaran u karaayo oo kale ayaa xabadkiisa la moodi jiray nabiga calayh isalaatu wasalaam markuu habeenka taagan tukanayo. Marka Cumar bin Cabdilcasiis waxaa la yidhi oohin buu bilaabay marka suuraddaa soo bilaabay, fa andartukum naaran taladaa markuu maraayo joojinaya, caawa dhan befleya uu wadi kari waayo suuraddii ilaa uu joojiyo, mid kale iska akhriya. Marka naartaasu dhaafi waayo. Innagana waxaa laga yaabaa inaynu kun goor akhrino, wayna kala jeclay wax meesha ka socdaba. Fa andartukum, waxaa idinka digaaya, naara, naar baa idinka digaya, taladaa huraysa, laa yaslaaha, ma gelaayo naarta, ma gelaayo, ilaa mooye alashqaa, mid nasiib xun baa gelaya, qofka ahlu naarkaa baa gelaya. Alladii kaasoo marka ashqaa kee la dhahaa? Alladii kaas weeye kadaba beeniyey, watawallaa jeestay. Kadaba wuu jeediyey, yani kadaba wuu beeniyey xaqii, watawallaa xaqiina waa ka jeestay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay ina ahwan ahli naari cadaaban yowma alqiyaamati. Nabigu markuu tilmaamaya nabiga adeerkiis buu ahaa, maalinta qiyaamaha qofka u cadaab fudud marka cadaabta laga hadlaayo waa qof cirbaha loo saaray naar baa loo saaray, dhimbilo naara, maskaxdaa la karkaraysa. Marka maskaxda ayaa la karkaraysa qofka la geliyay ka hor. Marka kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha, wa suurat nisa la ku leeyahay. Mar kasta uu jirkaanu bislaado badalnaahum, jirkaa la keenaya, marka loo gelinaya jirkaa loo gelin. Maxaa saa loo sameynaya? Liyaduuqu lcadaab, inay cadaabta dhadhamiyaan baa la doonaya. Sababta waqti baa la siiyey marka adduunka joogeen, qofku uu ku waansami karo, qofku wax ku fahmi karo ayaa Ilahay subxana wa taala siiyey. Laa yaslaaha, naarta ma gelaayo, ila alashqaa, qof ayaan daran mooye qof kale ma gelayo. Alladii kaasoo kadaba beeniyey, watawallaa jeestay. Wasayujannabuha, waxaa laga dheeraynaya, alatqaa, midka Ilahay ka cabsaday. Naarta waxaa laga fogeynayaa midka Alla ka cabsaday. Wasayujannabuha, waxaa ka dheeraanaya ma aha, waxaa ka dheeraanaya dad baan aan ku macnanaya. Wasayujannabuha, waxaa ka dheeraanaya alatqa, midka Alla ka cabsaday maya maaha. Wasayujannabuha wey, waxaa laga dheeraynaya weeyaan, mabni lilmajhuul baa la yihahda. Waxaa laga dheeraynaya alatqaa, qofka Ilahay ka cabsaday. Alladii kaasoo yu'ti bixinaya maalahu, maalkiisa bixinaya, tazakaa, suu isugu dahiraho. Xoolaha markaa bixiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag ku siinaya, waxyaala la isugu dambi dhaaftay ka mid tahay. Waxaa lagu macnayaa ninka loo jira Abubakar ba aayaadkan kusoo degan baa la yihahdaa. Wamaa liaxadin, qof ma jiro markuu xoolahaas bixinayo, cindahu agtiisa ku leh, min nicmatin, abaalmarinoo tujsaa uu abaalgudaayo, isagoo aan cidna maaragtay abaalgud aan ka filayn buu xoolii bixinaya. Ilaa mooye waxa uu bixinaya wax kale maaha, ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigiis wejigiisa isagoo raadinaya, rabbigaasu al aclaa sarreeyey. Xoolaha wuxuu bixinaya ma aha hebel baa abaal kaga helaysa maaha. Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, waatay lahaayeen. Annagu xoolaha waxaa idiin siinaynaa wax kale ma aha, abaalmarina ka dooni mayno, laakiin Ilahay baan wejigiisaan idiin siinaynaa. Ilaa mooye wuxuu wax u bixinaya ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigiisa wejigiisa u bixinaya isagoo raadinaya rabbigaas alaclaa sare. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi llah, ilahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaan, ilahay naxariista guud lahaa. Arraxiimi, ilahay naxariista gaar lahaa. Suuraddan de waa hadda waa la dayacay. Inagu markaynu soo gaarno Soomaaliya waad garanaysaan, suuraddan wixii ka hoosey maxaa la ohan jiray? Allah akbar baa la ohan jiray, soo mahay ahay. Suuraddan ee wixii ka hooseeya Allah akbar baa la yihahdaa. Oo markaa suuraddan dhamayso waxaa la ohan jiray Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar baa la ohan jiray. Nabigana waa ka sugan tahay. Imaamu Shaafici raximah allahu tacala baa saas ohan jiray. Marka de kolle ma aqaan, waayadan waa laga tegay. Suuradda iyada ahna waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waduxaa, waxaan ku dhaartay duxadii baan ku dhaartay, barqigii baan ku dhaartay, iyo waleyli, habeenkii, idaa sajaa, markuu daboolo, habeenkii markuu daboolona waan ku dhaartay. Maa wadacaka rabbuka, rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa, kumana nicin. Haweeney baa waxay tiri baa layihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tukan jiray habeenkiibu nabiga calayhi salaatu wasalaam tukan jiray. Marka habeenna baa nabiga calayhi salaatu wasalaam tukan baa jirtay. Waxaa kaloo la yihahdaa waxyigii baa daahayna waa la yihahdaa.
Markaasaa Islaam waxay ku tiri: waxaa ii muuqata shaydaanka ku imaan jiray inuu kaa daahay maalmahan, kuma yimaado. Soo maarata, shaydaanka ku imaan jiray habeenadan kuma yimaado bay tiri, oo waa lagu nacay. Marka Allah subxaanahu wa tacala intuu dhaartay buu yeen: maa wadacaka, kaama tegin, rabbuka Rabbiga, wamaa qalaa, kumana nicin Allah subxaanahu wa tacaala. Walalaakhiratu, aakhiro baa khayru laka, kuwa khayr badan, min aluula, adduunyada. Adduunyada waxaa kaaga khayr badan aakhira kaaga khayr badan. Walasawfa, goor damaa, yucdiika Alla yucdiika ku siin doonaa, rabbuka, Rabbigaabaa ku siin doona, fatardaa, raalli baad ku ahaan doontaa. Ilaahay subxana wa tacala baa ku siin doona jannada. Nabiga waxyaa lagu raaligeliy ku farxay waxaa ka mid a yani kawtharka, webiga weyn Ilahay subxaana wa tacala siiyey oo nabiga calayh salatu wasalaam uu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay koobabkay dul saaran yani xawdka webiga loo yaqaano, waxay koobabkaasu tire la eg yihiin xidigaha samada ku yaalla, xidigaha samada ku yaalla inta ay yihiin oo kale weeyaan. Marka nabiga gaar u leh, ambiyada kale shuqul kuma leh, ummadda Nebi Maxamed baa gaar u leh. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay isagoo dul fadhiya oo dadka mu'miniinta waraabinaya baa qolo uu calaamadihii ku yaaleen muslimiinta halkaa la mariyay, naarta loo kaxiyey. Markaasuu qayliyey, wuxuu yidhi: war kuwaas dadkayga weeye. Oo nabigu wuxuu ku garanayaa dadka muslimiinta wejigooda iyo meelaha weesada ayaa ifaaya. Marka dad noocaas ahoo oo tukan jiray oo muslimiin ahaa oo dembi galay oo xaggaa loo wado buu nabigu gacan hadeysaaliyeen, ma garanaysid, u kaadi baa lihi, kuwaasi diintaada waxay ku soo dareen ma garanaysid. Wa maca dalika waxa bidcada loo yaqaano oo nabiga aanu samayn inaad diin ka dhigato, xawdkaas bay ku dhaafsiinaysaa, biri naarna waa ku gelinaysaa. Waxaan diin ahayn oo nabiga agtiisa diin ka ahayn agtaada marna yayan diin ka noqon, cibaado kasta ay u eg tahayba. Sababto waxay noqonaysaa tiraa nabiga calayhi salaatu wasalaam anaa ka badiyay cibaadada. Alam yajidka, miyaanan ku helin buu leey Alla subxaanahu wa tacala, Nebi Maxamed oo yatiiman, adigoo agoona. Nabiga saan ognahay isagoo caloosha hooyadii ku jira ba aabbihii dhintay. 8 sano markuu 6 sano soo gaarana hooyadiis baa dhimatay, awowihiis baa kafaalo qaaday. Awowihiisna 8 sano markuu maraayay buu dhintay. Kabacdi Abi Daalib oo adeerkiis ahaa baa nabiga calayhi salaatu wasalaam soo koriyey. Alam yajidka, miyaanan ku helin, Maxamedow sal allahu alayh wasalam, yatiiman, adigoo agoonaho, fa aawa, aanan ku soo dumin. Wawajadaka, miyaanan ku helin, daallan, adigoo aan waxba kala garanaynino, fahada, aanan ku hanuunin. Waxaa kaloo lagu macnay nabiga alayh salatu wasalaam mar u dhumay baa jirtay buuraha Maka, waad aragtay, waa naf iyo buur wey, buuraha dhexdooda markuu dhumay baa mar dambaa dib loo helay. Wawajadaka, miyaanan ku helin, caa'ilan, adigoon waxba haysanoo faqiiraho, fa agnaa, aanan yani ku qani kaa dhigin. Qanigu xoolihii maaha, qalbiga qofku qani ka noqda. Fa ama alyatiima, marka agoonta miya, falaa taqhar, ha dhibin agoonta, agoonta iska ilaala, ha dhibin. Wa ama asaa'ila, kan wax ku weydiisanayo ku baryayana, falaa tanhar, ha guulguulin. Qof baa ku waa waxaysi war naga tabalaayo ku dhacday, maal baa noo timaadaa, maxaa raadinaysa, ha oran. Wa ama asaa'ila, haddaad haysana sii, haddaad ahayna waxba ha siin. Wa ama asaa'ila, kan wax ku weydiisanaya, falaa tanhar, ha guulguulin. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa miyaa, oo Ilaahay wax kasta kugu nicmaystay, faxadid, ka sheekay. Nabigu wuxuu leeyahay qofka Ilahay hadduu nimco siiyo, nimcadiisu inay ka muuqato Ilahay waa jeceliya. Ilahay isagoo xoolo ku siiyey inaad dhar jaxjaxan dadka dhar soo qaadato waa laga fiican yahay. Nimcada Ilahay ku siiyey waa inay kaa muuqato wey. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa miyaa, faxadid, ka sheekay oo ha kaa muuqato. Wallahu subxaanahu wa tacala acla aclam.